Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa warbaahinta Hiiraanweyn. Fallaagada gooni goosadka ah ee ka dagaalantay waqooyiga Maali ayaa sheegay inay dileen tobanaan dagaalyahano ka tirsan kooxda caloosha dushaqaystayaasha ee Ruushka ee Wagner iyo weliba xubno ka mid ah ciidamada dowladda meel u dhow xuduudda Algeria. Kooxda gooni goosadka ah ayaa sheegay Khamiistii shalay inay dileen 84 dagaalyahano oo ka tirsan kooxda Wagner iyo 47 askari oo ka tirsan ciidamada Maali, kadib dagaal socday muddo 3 maalmood, kaas oo bilaabmay bishii Julaay 25-keedii. Dagaalkan ayaana ku bilowday xero military oo ku taalo halkaasi. Kooxdan ayaa sidoo kaleeto waxay sheegeen inay halkaasi sodomeeye kaleeta ay ku dhaawacmeen, weliba uu soo gaaray dhaawacyo aada u daran, iyagoona sheegay in dadkaasi lagu qaaday dhaawacyadooda diyaaro, iyagoona loo qaaday magaalada Kidal. Azawad waa magaca guud ee dhammaan deegaanada Tuareg, gaar ahaan qaybta waqooyi ee Maali iyo waqooyiga iyo sidoo kaleeta galbeedka Niger. Kooxaha gooni goosadka ayaana u halgamo inay helaan wadan madax bannaan. Isbahaysiga gooni goosadka ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegeen inay qafaasheen toddoba ka mid ah ciidamada Wagner iyo sidoo kaleeto dowladda Maali. Waxa ayna sidoo kale ay sheegeen in dagaalku ay ku waayeen sagaal ruux. AFP uma suurtagelin inay xaqiijiyaan tirada lasoo bandhigay, hase ahaatee Wagner ayaa qiratay inuu jiro khasaare xoogan oo soo gaaray. Wixii warbixin kasoo kordhana qaybaheena dambe ayaad ku daawan doontiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.